Dastuurka ka qayb galayay oo 28 bishii hore ahayd, oo markaa shirka halkaa ka socday, inuu maalintii koowaad, maalintii labaad uu xoogaa xanuun sheeganayay. Marka xanuunkii kadibna uu maarata uu shirkii xagga sii wadi waayey markuu Jabuuti joogay. Haddana saa la socotid, gabadhiisii ayaa lagu aroosayey Dubai, saas ayuu aaday. Marka gabadhiisii oo farxaddaas adduunkaas sida ah baa isagii isna mataqaana gurigiisa rasmiga, guriga oo rasmiga dhammaanteedna sugayay, oo guriga aakhira ayuu hoyday. Marka kolley wixii dee dhakhaatiirtii waxa la baari doonaa, laakiin intaas ay soo gaartay. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan dhaho maamuuskan qaran loo sameeyo dhammaanna dhiirigelinaysaa waxaa waaye dalkan haddaa u adeegtid oo wax fiicana qabatid in ummaddan ku xasuusan doonto. Marka annaga kulligay waajibkaasaana saaran inaan dalkan wixii wanaagga oo aan u qaban karin aan u qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maaragtay in marxuumkana jannadii firdawsa ka waraabiyo. Sidaas ayaan leenahay.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Sidiiq Warfaa oo xubnaha golaha shacabka ka tirsan. Ambasador Cali Fiqi ayaanu soo dhoweynaynaa markaan. Soo dhowow, ambasador.
Aa dhowhay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka baxay Soomaaliya nin aad u qiimo badan, runtii ahaa geesi Soomaaliyeed oo ummadda dhan isku haayay, nin aad u qalbi fiican, asxaab meel kasta ku leh, ma garatay. Wuxuu ii ahaa saaxiibka sokow, wuxuu ii ahaa walaalkaygii weyn oo kale, nin aan aad u qiimeyn jiray. Waxaan kasaayay ugu yaraan 20 sano gudood. Wuxuu ahaa ninka mataqaanaa mabda'iisa iyo aragtidiisa maalinna ka gabanin. Wuxuu ahaa nin runtii daacad u ah waddanka, muwaadin Soomaaliyeed aad u qiimo badan. Maanta waxaan maaragtay aan ku faraxsanaa inaan ii suura gashay inaan ka qayb galo janaasadiisa iyo duugtiisa. Runtii wasaaradda maaragtay dastuurka sideedii hore ma ahaanaysa Xoosh la'aantiisa. Magaalada Xamar sideeda hore ma ahaanaysa Xoosh la'aantiisa. Marka waxaan rajaynaynaa in Xoosh waxa uu ka tagay legasigiisa aan xusno, mataqaanaa inuu lagu daydo. Waa nin maaragtay runtii Soomaali u kala mucaarid iyo muxaafid ban xiriirin jiray. Waa nin runtii aad u qiimo badan. Geeridiisa aaday ii dhibtay, laakiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waqtigiisaa yimid. Laakiin waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in legasigiisa iyo waxqabadkiisa iyo araadiis meeshaas inaan ka wadno.
Aad buu mahadsan yahay Ambasador Cali Fiqi. Dabcan waxaanu weli ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah. Waxaan rabaa Faysal Muuse inaan ku wareejiyo si halkan tabinta tooska ah SNTV uu garoonka Aadan Cadde idin kaga sameynayo inoogu sii daadiyo. Faysal, soo dhowo.
Aad waa mahadsantahay, Muxudiin. Waa tahay, tabinteennii baan sii wadaynaa. Markana wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Hirshabeelle baan soo dhoweynaya. Mudane wasiir, soo dhowow. Marka labaadna munaasabadda hadalkan ama kelmadda kaaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Munaasabadda halkaan u joogno waa wasiir marxuum Cabdiraxmaan Xoosh. Runtii wuxuu ahaa saaxiib, walaal, nin ummadda Soomaaliyana u ah role model, ama aragtidiisa ama ha ahaado leadershipkiisa wuxuu ahaa. Allah u naxariista, maanta waa naga tegey. Annagana kuwii noqdo in kuwaana qaata ama kuwii ilaahooda u dhowaada Ilaahay ha naga dhigo. Kullu nafsi daaqatulmowt, qof kasta wuu baxayaa. Laakiin waxaan ka xasuustaa Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid magaalada Jowhar, wuxuu wax ku bartay waddanka Canada, family maanu ahaa, saddex ilmuu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa annagana aan ku quus qaadanno walaalkeen Cabdiraxmaan Xoosh oo aan maanta tacsidiisa u wada joogno ummaddan halqigan, waana ka garan kartaa. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kalaan dhihi karna annaga ma jirto. Annagana kuwii Ilaahay u dhowaada oo kuwaana qaata Ilaahay naga dhigo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dastuurka Soomaaliya aada ugu shaqeeyey, nin ummadda aysan u kala duwaneen, waxyaalo badanna waa ka faa'iidaystay runtii marka aan la kulmo. Wuxuuna ka shaqayn jiray ummadda ninka ugu weyn iyo ninka ugu yar inay walaalo noqdaan, ayna isku mid noqdaan.
Annagana taas inaan ka qaadano. Innaa lillahi inaa raajicuun. Hadal badan haal ma buuxsho. Allah u naxariista Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh.
Aad baa umahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saas oo kale halkan waxaa jooga oo goor dhoweed soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dabcan madax kale baa imaan doonta oo ka qayb gelaysa xuskan ama tacsidan aaska qaran loogu sameynayo Allah u naxariistay wasiirkii hore wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Diyaaraddiisii waxaa noola sheegay in goor dhoweyd ama goor dhow ay imaan doonto, islamarkaana halkan ay ahaan doonto halka salaada janaasada lagula dukanayo, madaxda qarankana ay ugu duceynayaan maamuuska qaran iyo in murugada lala qaybsado qoyskii iyo ehelkii uu ka tagay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu u ahaa wasiirka. Runtii xildhibaan aan iraahday wasiirkii hore wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, sidoo kale waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa in laba goor ama laba xilli dowladeed uu soo kala noqday. Xilligan uu ahaa wasiirkii dastuurka, markii sii horeysan uu ahaa wasiirkii dastuurka xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Markana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte oo dhankiisa isagana qayb ka ahaan doona tabinta aan maanta ku jirno ee la xiriirta ee aaska qaran ee loo sameynayo wasiirkii dastuurka. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Faysal Muuse Maxamed. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkugu soo tabinaya aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka dowladda Soomaaliya ee ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Waxaa haddaba ila taagan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, oo wasiirka wax badan ay soo wada shaqeeyeen marka laga eego dhinac. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, iyo wasiirku waxa ay si dhow uga soo wada shaqeeyeen ansixintii kumeel gaarka ahayd ee dastuurka hadda dalka Soomaaliya uu ku shaqeeyo Agost 2012. Agaasima, soo dhowow. Marka hore ku soo dhowow toobinta tooska ah ee warbaahinta qaranku ay ka sameynayaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda ee aaska qaran ee wasiir Xoosh. Bal aqoontaada shakhsiyadeed iyo muddada aad soo wada shaqayseen wasiir Xoosh.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wasiir Xoosh. Wuxuu ahaa shakhsi qiimo badan oo qaali ah oo runtii dadka Soomaaliyeed u soo adeegay. Sida aad sheegtay, aniga waxaan isbaranay sanadkii 2011-kii markii uu ahaa wasiirka dastuurka. Waxaan ku jiray dadkii ka shaqaynayay muxuu ahaa meelmarintii dastuurka kumeelgaarka ee hadda dalka uu ka shaqeeyo, markaasoo isagu hogaamiye uu noo ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxyaabahan ku xusuusto waxaa ka mid ahaa inuu mas-uul ka ahaa soo ururinta dadkii 1000-ka qofood ku dhowaa, 825 qofood oo dastuurka ansixiyey, inuu hormuud ka ahaa ee guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqaynaya dastuurka, ee guddiga khubarada iyo guddigii kale madaxa bannaanaa iyo xukuumaddii iyo dowlad goboleedyadii iyo hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay, qofkii isku xiraya dhammaantood ayuu ahaa. Waxaan si gaara u xusuustaa maalmihii hawsha ansixintu ay socotay inuu ahaa qofkii dhex joogay dadka oo qof kasta cabashada uu qabo iyo su-aasha uu iyo dooda uu qabo muxuu ah uga jawaabayey. Runtii waxyaabaha aanan ilaawi karin ee xusuusto waxaa ka mid ahaa awooddii uu u lahaa geysto dad badan oo kala duwan, aqoontii sharci ee uu lahaa uu sahlaysay inuu qof kasta doodda uu qabo muxuu ahaa uu kala doodi karay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Intii ka dambaysay waa wada shaqaynaynay, si dhow baan u wada joognay.
Duftana muraba.
Hal mar ayaana dalka ka wada dhoofnay aniga isaga, Sacuudi Arabiyaan wada tagnay. Sanad kadibna Sacuudi Carabiya ka tegey, wuxuu galay Canada, anigana Sacuudigaan ku haray. Wuxuu ku jiray inta yar ee Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay Canada tegey, ee ka baxay jaamacad, ee ka baxay sharciga, ee kadibna xafiis lawyer ah ka furtay Canada u ahaa. Nin aad caan ugu ah soo dhoweynta Soomaalida dhinaca sharciga oo Canada ayuu ahaa, nin magac luu ahaa. 2011-kii ayuu dalka ku soo noqday. Waxaan ku jiray raggii ku soo dhoweeyey bacdama aan dalka mar ka wada dhoofnay, dalkan aan uga soo horreeyey, dalkan ku soo dhoweeyey. Intaasna waa wada nooleen, waa wada deganeen. Hadda u dhintay, Alla yarxamana, bas gurigaan ku noolnahay, gurigii baa hadda cidla igu noqday. Marka waxaan rajaynaynaa in caafimaad kheyr qaba anigana isiyo, isagana qabrigiisa waasic oga dhigo. Marka aqoon badana u leeyahay, marka wax hadda aan kaga dhammaystiri karo SNTV iyo media maaha aqoonta aniga isaga ninkaas aan isu lahayn. Marka samari iimaan ummadda Allah ka siiyo, isna qabrigiisa waasaca Allah oga dhigo, annagana gadaasha Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahayna ha noo kala dheereeyo Soomaali iyo annagoo dhanba geerida degdega ah.
Aad baa umahadsan tahay wasiir Bekos ayuu ahaa oo si toosa uga hadlayey, si dhowna ula shaqeeya wasiir Xoosh, Allah u naxariiste. Tabin tooskaad ayanu ku guda jirnaa, daawadayaal dhegeystayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga soo tabinaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada. Si toosa ayaan idinkaga soo tabinaynaa xarunta golaha, xarunta dhahde garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo hadda laga sugayo in lagu soo dhaweeyo Allaha u naxariistay meydka marxuum wasiir Xoosh Jibriil. Waxaa hadda ila taagan xubin ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena golaha wasiirada ka mid a. Soo dhow, xildhibaan wasiir Fahma, waxaad ka warantaa bal wasiir Xoosh Jibriil iyo aqoontaad u lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Soomaalida uga tacsiyeeyo iyo qoyskii oo ka dhashay Xoosh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa shakhsi aan wax badan isla soo shaqaynay. Wuxuu ahay aniga gaar ahaan wuxuu ahay shakhsi aan isku profession nahay. Marka wax badan waxaan ka wada hadli jirnay arrimaha dastuurka, talooyin aan isweydiin jirnay. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah in uu nagala sheekaysto qoyskayga si markuu lawyer inuu barto rabay oo role model u ahay Abukaati Raajis markii uu asaga ahay dugsiga sare Jowhar asagoo dhiganaya, markuu dacwooyinka u imaado dhegaysigii uu dhegaysan jiray, jacayl uu u qaaday qaanuunka in uu u bartay, taasoo maaragtay wax weyna. Wuxuu ahay nin Soomaaliya ka baxay, wuxuu ahay nin waxaan ku tilmaamo maba aqaanaba. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, roodada jannada kuwa rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam la fariista Allah ku daro. Waxaan mar labaad mar saddexaad uga tacsiyeynaa saaxiibadeydii golaha wasiirada igula jiray oo xusuus badan oo ku reebay oon aniga ka mid ahay. Ilaahay walaalkeen Allaha u naxariisto, saaxiibkeen Allaha u naxariisto. Wasiirka waa dhintay, Ilaahay meel kale oo fiican oo jannadan ku kulmi doonaa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay xildhibaan wasiir Fahma. Dabcan waxay ka hadlaysay aqoonta u lahayd wasiir Xoosh Jibriil. Soo dhawow xildhibaane, bal waxaad ka warantaa aqoontaada shaksi aad u lahayd wasiir Xoosh Jibriil, Allah u naxariista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil muddo 33 sana ayaan aqaanaa, Kanadaan ku wada noolayn. Intuu joogayna waa wada shaqayn jirnay, marka aqoon dheer ayaan u leeyahay. Kolley qadarkii baa yimid. Waxaan leeyahay marka ugu horrayso inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa in janaasadiisa lagu dukado, waa sugaynaa. Nin qaaliya runtii oo ummadda Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay oo progressive ahaa, markaa fiiriso fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu ahaa. Dadka tabaalaysan Taageeri jiray oo taageeri jiray uu ahaa. Marka waxaan aaminsanahan isleeyahay nin runtii mujtamaca Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyo ayaa Soomaaliya maanta ka baxay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu qabrigiisa waasic uga dhigo, insha Allahu tacaala.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdirasaaq. Sidoo kalena wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya ayuu ahaa oo dabcan ka hadlayey taariikhdii iyo aqoontii uu lahaa Wasiir Xoosh, Allah u naxariistee. Waxaa hadda la taagan Wasiir Cabdulqaadir Jahweyn oo Wasiir Xoosh Jibriil xilligii kumeel gaarka waddanka laga saarayey ay si dhow oo aada u wada shaqaynayeen. Soo dhowow, Wasiir Jahweyn, bal waxaad ka warantaa aqoonta shaksi iyo wada shaqaynta dhow ee aad la lahayd Allah u naxariistee Wasiir Xoosh Jibriil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Jibriil wuxuu ahaa runtii inta aan ka aqaanay muddada badan aan wada shaqaynaynay muwaadin Soomaaliyeed oo runtii daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisana wax badan la jeclaa in xaaladda ay ku jiraan ay ka baxaan oo ay galaan mustaqbal iyo horumar iyo xuquuqdooda biniaadamnimo in loo shaqeeyo. Nin howlkar ah oo runtii aan soo wada shaqeyno waqti aad u adag. Waad la socotaa marxaladii runtii kumeel gaarka ahayd looga saarayay dalka oo dhowr iyo toban sano runtii aad loogu dhibaatooday sidii loogu gudbi lahaa. Arrinta ugu weyn ay ugu weyneyd ay ahayd arrinta la xiriirtay dastuurka iyo horumarintiisa iyo dardargelintiisa iyo qoraalkiisa. Runtii tiam wuxuu ahaa player, nin inta la wadaagta wasiirada la midka ah runtii horjoogo u ahaa, tusaale badan oo xagga sharciga iyo aqoontiisuna ay u fududaysay inuu runtii waxyaaba badan tilmaamo. Geeridu waa xaq, qof walba waa dhimanayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo heladii iyo qaraabadii uu ka baxay, saaxiibada uu la shaqeeyey iyo kuwii hore la shaqeynayey. Runtiina waxay nagu tahay arrin bay ahayd naxdin leh, laakiin Ilaah baa qadaray, qadar Allah maa shaa facal. Ilaahana ku aqoonsan ku aaminsannahay. Waxaan u rajaynayaa in halkaa laga sii dhaqaajiyo dadaalkii uu jeclaa, inuuna arko mustaqbalka dhow siduu dadkiisa la jeclaa in la gaaro. Saasaan rajaynaya. Runtiina waa ninku dayasho mudan, waana uga mahadnaqayaa inta abaabushay isu imaadkan. Ilaahna waxaan u baryaynaa in jannadii Farduus uu ka waraabiyo. Aad baad u mahadsantay.
Waaya Wasiir Jahweyn, maxaad leedahay is leedahay ummadda Soomaaliyeed Wasiir Xoosh si gaar ah way uga dhaxlin ama waa dhaxalkii laga haysta maanta uu noqonaya?
Waxay aad looga dhexlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan goor walba in uu difaaco macnaha iyo shakhsiyadda iyo muwaadinnimada qofka xaqa uu leeyahay. Dastuur markii la maqlo Xoosh waa lagu soo xusuusan doonaa. Waxaan xasuustaa 1da August aan u qiimeynay maalinta dastuurka dalka inuu ahaa budigeedii. Marka waa lagu xusuusanay. Aad baadna u mahadsan tahay, waana rajaynaya in Soomaali ay halkaa ku xusi doonto taariikhdiisa, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdulqaadir Jahweyn ayuu ahaa oo xilligii dalka kumeelgaarka laga saarayey ay si aada usoo wada shaqeeyeen. Soo dhowow, kusoo dhowow tawinta tooska eeraada Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Haddaad si kooban bal uga hadasho aqoonta aad u lahayd Allah u naxariistee marxuum Xoosh Jibriil.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Waxaana ka dareemaysaa sida maanta casidiisa looga soo qayb galay. Runaantii wuxuuna ahaa nin oo ummadda Soomaaliyeed dhan u wada dhexeeyo, wuxuuna ahaan doonaa nin la tabi doono oo qulubta Soomaaliyeed ku jiri doono. Allah u naxariistaa leh qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed saaxiibihiisa uga tacsiyanaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan sawir kooban idinka siiyo, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya si toosa. Waxaan idiin soo tabinaynaa aaska Allah u naxariistee Wasiir Xoosh Jibriil. Waxaa hadda soo dhow oo dabcan loo soo diyaargaroobay in la soo dhoweeyo meydka ama janaasada wasiirka Allaha u naxariiste oo halkan lagula dukan doonaa salaada. Waxaa garoobka ku sugan madax ka socota dowladda Soomaaliya oo kala duwan. Waxaa hadda safka ugu horeeya soo galay guddigii wasiirada ahaa ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya u saaray in ay ka shaqeeyaan aaska qaran ee loo sameynayo wasiirka dastuurka Soomaaliya, Allah u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Guddigan waxaa guddoomiye oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Waxaa sidoo kale safka hore ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada. Dabcan gebi ahaantoodna waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaa hadda ila taagan wasiirka Gaadiidka xukuumadda federaalka ah, waa gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Omar, soo dhawow, kusoo dhawow tabinta tooska ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Bal golaha wasiiradaad ku wada jirteen Wasiir Xoosh, Allah u naxariistee, si kooban dad uga hadasho aqoontaad u lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh wuxuu ahaa saaxiibkay, Canada ayaan saaxiibo ku ahayn. Halkan ayaa wuxuu yimid, Soomaaliya ayaa wuxuu yimid xilli aqoontiisa iyo khibraddiisa looga baahnaa waddankiisa. Wuxuu u soo huray runtii maalkiisa iyo wax kastuu u soo huray, naftiisu u soo huray, xilli amniga xun yuhuu yimid si uu waddankiisa wax ugu qabto. Golaha wasiirada hadda 2 sano ku wada jirnay, ka horna saaxiibbaan ahayn. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay, nin ay ka go'an tahay inuu siyaasadda ka saaro ee uu khibraddiisa iyo aqoontiisa uu waddanka ku dhiso ayuu ahaa. Wuxuu ahaa siman yihiin Soomaalidoo idil, nooc kastoo ay leedahayba, aanan kala sarraynta ogoleen, xuquuqda bini aadamka in lagu xadgudba aanan ogoleen. Nin kaftan badan oo very diverse ah ayuu runtii ahaa. Inta ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, inuu wasiir ahaa, ninkaasi aad ayay Soomaalida u misgaran doontaa, aad ayaan u misgarayn doonaa annaga runtii reer Canada oo Soomaali reer Canada ahaan. Meel weyn ayuu ninkaasi inooga yeelay.
Marka Wasiir Omar, maxaad le dhaxal ahaan Soomaaliya ay ku xasuusan doontaa Allah u naxariistay Wasiir Xoosh?
Wasiir Xoosh waxaa lagu xasuusan doonaa shaqada uu ka qabtay dastuurka ayaa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa sida uu humble u ahaa oo qof kasta level kasta oo uu joogo wanaagga uu kula dhaqmi jiray. Labadaa shay ayaa lagu xasuusan doonaa sidaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay Wasiir Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, oo isaguna si kuwaan uga hadlayey Allah u naxariiste Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil aqoontii uu u lahaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo tabinta tooska idinkaga soo tabinaya halkaa ay ka dhacayso salaada janaasada Allah u naxariistee meydka marxuum Xoosh Jibriil. Sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaa safka ku wada jira dhammaan xubnihii wasiirada ahaa ee soo dhoweyn lahaa. Goordha waxaan idin gudbin doonaa ama aan gudageli doonaa inaan sharaxaad idinka siino, toos ay noogu bilaaban doonto aaska qaran maamuuskiisa oo salaaddii janaasada ahayd sida ay u dhacayso iyo dadka ka soo qayb galay oo dabcan aad daawan doontaan, annaguna idin sharxi doona. Waxaa haddii la taagan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan golaha shacabka ka tirsanna ah, mudane Maxamuud Xayir Ibraahim. Ka sukow inay golaha wasiirada ka wada tirsanaayeen Wasiir Xoosh Allah naxariista, waxay sidoo kale ka wada tirsanaayeen baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya. Wasiir Xayir, soo dhawow, bal aqoontaad u lahayd Wasiir Xoosh Allah u naxariista.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirkii dastuurka, uga tacsiyeynayaa. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh, waxay ahayd nin weyn oo Soomaaliya ka baxay, aqoon, waayo aragnimo, Soomaalinimo intaba ku sifoobay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto. Runtii Cabdiraxmaan saaxiib aan ahayn, waxaan ka wada tirsanayn baarlamaankii sagaalaad, nin aqoon durugsan u leh shuruucda, aqoon durugsan u leh siyaasadda, Soomaalinimada ayuu ahaa. Tacsi weyn baan halkan uga jeedinaynaa qoyskii iyo heladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay Wasiir Xeer, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan xildhibaan ay ka wada ahaayeen baarlamaankii sagaalaad, sidoo kalena hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayuu uu ka hadlayey Wasiir Xoosh, Allaha u naxariiste, taariikhdiisii iyo aqoontii uu u lahaa. Tubinta sooska ayaan ku guda jirnaa. Soo dhow xildhibaane, bal Wasiir Xoosh iyo aqoonta aad u lahayd.
Magacii waa Suldaan Warsame Ibraahim Cali Ibrow. Wasiir Xoosh waa dada qof isku dheereen buu ahaa, nin akhyaar ah, abtinaya ah. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu tacsiinaya geeridii ku timid, howl adaguu qaranka u hayay, nin usoo halgami waaye. Marka waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelgii qaraabadii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ummaddii Soomaaliyeed uu ka tegayna wax khayr qaba, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, asna jannato firdows Ilaahay ugu bishaareeyo.
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan Ibrow, oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayuu ahaa oo isagu ka hadlayey dabcan.
Aqoonta ugu lahaa wasiir Xoosh iyo tacsidiisa. Waxaan hadda aan jeclahay inaan sawir idinka siiyo sida uu yahay safka ay ugu diyaargaroobeen xubnaha golaha wasiirada ah soo dhoweynta ama aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistee wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isagu maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameynayo. Safka saad ujeedaanba waxaa ku jira xubnaha golaha wasiirada ah ee intooda ugu badan ah guddiga loo saaray qabanqaabada aaska. Waxaa ku jira saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan madaxda ugu sarreysa dalka oo iyagu hadduu Allah awoodda lehe raalli ka noqdo si rasmi ah goolow goobta usoo istaagi doona. Saad ujeedaan, waxaa maanta halkan loo wada taagan yahay oo la isugu yimid odayaal aaska Allaha u naxariistee wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo dabcan saaka magaaladan Muqdisho maamuus loogu samayn doono. Hadduu Allah awoodda lahi raalli ka noqdo, waxa aan toos idinkugu soo gudbin doonaa qaabka iyo sida hanaanka aaska qaran uu u dhici doono hadduu Allah awoodda lahi raalli ka noqdo. Waxaan daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga aad nagula socotaan iyo sidoo kale dulqaadka aad noo muujinaysaan. Haddaad tihiin dhegeystayaasha raadiyaha nagala socda, daawadayaasha telefishinka naga daawanaya iyo bahda kale ee nagala socotaa warbaahinta baraha bulshada oo Facebooka uu ugu horeeyo. Dabcan goordhow hadduu Allah awoodda lahi raalli ka noqdo, ilaa maanta waxaan idiin wadnay tabin ku saabsan sida ay wax u socdeen iyo halka ay wax marayeen, oo ilaa hadduu Allah wadro alle ka noqdeen inta aaska uu ka dhaco ay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeedba si toosa halkan idinkaga soo tabin doonaan qaabka munaasabadda aaska ay u dhacayso. Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, toos waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Waxaa hadda ila taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, wasiir Xuseen, soo dhowow. Waxaan u joognaa maanta aaska wasiirka wasaaradda dastuurka. Qofkii hadda wada shaqeyn ahaan aad ugu dhowaana waad ahayd, bal haddaad si kooban noogala hadasho shakhsiyaddiisa, Allah u naxariista marxuum Xoosh Jibriil.
Waa mahadsantihiin. Marka hore, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Maanta halkan waxaan u joognaa juthadii mase meydkii walaalkeen marxuum wasiirkanagii Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariisto. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qof mataqaanaa aad iyo aad aqoon-yahan u ah, wuxuu ahaa qof siyaasi ah, wuxuu ahaa qof dalka u soo shaqeeyey, wuxuu ahaa muddadii aan labada sano wada shaqaynaynay sidii runta ah aad aan ugu saaxiibnay shaqadii iyo qarannimadii sidii aan uga shaqayn lahayn mas'uuliyaddii naloo dhiibay oo qaranka ugu muhiimsanayd oo dastuurka uu nagu hogaaminahayey mas'uuliyad iyo si oo mataqaanaa furfurnaan ah, si ixtiraam ah ayuu ma aragtay aan ku wada shaqayn jirnay. Way la socdaan golaha wasiirada qaabkaan u wada shaqayn jirnay iyo sida aan u ahayn saaxiibo oo isku matalo. Sidii runta ah xilligii uu joogay wasaaradda uu mas'uulka ka ahaa, wasaaradda isbeddel badanay samaysay, laga soo bilaabo maamul, laga soo bilaabo oo maamulkeedii waaxyihi ha noqoto, qaabka loo dhisahayey wasaaradda iyo u shaqaynaysa ha noqoto, shaqaalihii kala duwanaa ha noqoto, Guud ahaan hay-adihii nala shaqaynahayey oo guddiyaashii madaxa bannaanaa iyo maamul goboleedyadii, sida istiraatiijiyada iyo qorshaha iyo ballaarnaa oo qorshihii uu nagu hogaaminahayey uu wasaaradda ku waday, wax waxay ahayd aad iyo aad ma aragtay aan u dareemayno, aan u tabayno. Waxaa naga tegey walaal qaali ah, waxaa naga tegey walaal mataqaanaa aqoon-yahan ah, oo weliba dadka ayadoo aqoon-yahan la yahay ayaa uu ahaa qof sharciyaqaan ah oo arrintan dastuurka iyo arrimihiisa muddo dheer ku soo jiray. Waxaad la socoteen dastuurka 2012-kii oo hadda lagu dhaqmo oo dibu habeynta iyo dib egista aan ku wadno, wasiirkii ziira ka soo bilaabay oo heerkaas soo gaarsiiye u ahaa. Haddana waxaa ka go'nayd in dastuur Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo midnimadii ummadda in ay uu hiigsanahayey. Qorshaha noo degsanaana wuxuu ahaa sanadkan 2019-ka inaan soo gebagabayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meeshaas xilligiisu ku ekaysiy nahay. Laakiin waxaan dareemaynaa xanuun aad u weynaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa saaxiibkeen oo wasiirka naga ahaa inuu naga baxay. Ummadda Soomaaliyeed iyo duwan, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha oo dastuuriga ah dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii waa uga tacsiyeynaynaa, waan iskaga tacsiyeynaynaa. Wasaarad ahaan annagay gaar noo sii taabanaysaa, sababtoo ah shaqo aan isla fahansanayn, shaqo aan isla barannay, qaabka uu u wado iyo sida aan u wada shaqaynaynay, ha noqoto shaqaale, ha noqoto qaybaha kala duwan, ha noqoto dhammaan wasaaradda way ka cayimanayd sida mataqaanaa hawsheeda ee ahayd dalka dhan ugu baahday. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisaan u weydiinaynaa, Ilaahay jannadiisa inuu geliyo, inuu mataqaanaa masiiradan oo dalka iyo dowladnimada lagu yegleelahayay oona hormuud ugu ahaa constitutionkii dalkana inuu Ilaahay uu ma aragtay gadaashiisa uuna fidnaynin oo ma aragtay horay aan u soconno ayaan rajaynaynaa.
Aada u mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayuu ahaa oo si aad ah ay isugu dhawaayeen wasiir Xoosh Jibriil oo ka taariikheynaya. Wasiir Xuseen, aad u mahadsan tahay. Dabcan waxa uu ka hadlayey wada shaqayntooda dhow iyo sida shaqadu dabcan saameyn ahaan uu hadda u lahaa wasiir Xoosh, Allah u naxariistee. Waxaan ku jirnaa, daawadayaal, dhegeystayaal, tabinteena tooska ahayd oo aan idinkaga soo tabinayno aaska qaran ee loo sameynaya, Allah u naxariistee, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Soomaaliya. Waxaa hadda ila taagan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, wasiir Sabriya. Soo dhowow, ku soo dhowow Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka tabintooda tooska ah ee aaska qaran ee wasiir Xoosh. Bal aqoontaada shakhsiyan wasiir Xoosh oo golaha wasiirada aad ka wada tirsaneydeen.
Inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Xoosh, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh, Ilaahay khaatimadiisa aakhiro ha suubiyo. Waa u ducaynaynaa. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad baari u ah, saaxiib, dadnimo fiican, dadka xidhiiriya. Hawsha uu hayey iyo shaqada uu qaranka u hayana anaad isugu shaqo dhoweyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii reerkiisii iyo carruurtiisina Ilaahay ka siiyo sabr iyo iimaan iyo asxaabtiisii, qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay sabar ka siiyo. Adeerow Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariistaa, meesha uu ka baxay runtii buuxisaa inay doonto jira, sababtoo ah waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo aqoon badan uu lahaa shaqada dastuurka uu ka hayey. Muddo badanna waa ku soo dhex jiray. Anuguna hadda intaan golaha wasiirada ku soo birayno wasaaradda arrimaha gudaha imid, hawlo badanaa isaga kaaya xirnaa oo shaqada uu qabto shaqada ku xirnaa. Nin aad iyo aad dhinaca dabeecadda iyo dhinaca kartida iyo uga barya inuu meel khayr qabta geeyo, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo.
Dabcan wasiir Sabriye, wasiir Xoosh maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed maanta waa uu uga tegey, waa lagu xasuusan doonaa dhaxal ahaan?
Adeerow, horta iyadoo weli nadaaho Qurbaha ku nooli weli ay dib isu dhigayaan oo ka baqayaan waddanka amnigiisa. Dadkii ugu soo horreeyey oo yimid oo ahaa Xoosh, muddo badan uu joogay waddanka, shaqo badanna wuxuu ka soo qabtay dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Isaga la siiyo mas'uuliyadda leeyahay hortiga ummaddan ugu badnayd oo laga qaban lahaa waa laga qabtay, isagoo isagu mas'uul ka ah oo wasiir u ah. Waxaan inta ka hartay dalkan gacandoontaa inay dastuurkana la dhammaystiro. Leeyahay wuxuu noqon doonaa qofka ugu mas'uuliyadda iyo waxqabadka badan dastuurka kii hore oo kumeel gaarka ahaa oo hadda dib u eegistu ku socoto iyo midka hadda la diyaarinayo oo aan rajaynayno inuu waqti dhow.
Aad waa umahadsan tahay mas-uuliya, aadan kaga mahad celin waqtiga qaaliga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiinta Soomaaliya ayuu ahaa wasiir Sabriye oo si toos ah noogu waramayey tabidan tooska ah Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Cabdifataax waxa uu ka mid yahay kaadirinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo fogna waa ay wasiir Xoosh isu dhawaayeen marka laga marxaladda maanta ee tii ku meel gaarka dalka looga saarayba. Cabdifataax, soo dhowow, aqoonta aad u lahayd wasiir Xoosh.
Jayte, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo, eheladii, qaraabadii uu marxuumku ka geeriyey, dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda ka tirsanaa, ra'iisul wanaag Jayte nimay isu dhow yihiin, nimay kala oo dhiiran buu ahaa, oo aragtidiisa aan marnaba lagama buu ahaa, niman gafin buu ahaa, dadkaan ku dhadhicin. Xoosh wuxuu ahaa nin aad u ololeeya kuna caanbaxay u dagaalanka xuquuqulisaanka iyo sinaanta iyo cadaaladda. Xoosh Jibriil wuxuu ahaa nin mar walba ku hamiyi jiray inuu arko Soomaaliya oo noqotay dalka dunida ugu fiican, waxba ugama sokeyn. Har iyo habeena wuxuu ahaa nin u shaqaynayey ummaddiisa, nin aad u qalbi fiican, u naxariis badan, dadka soo dhowaysta, u tudha ayuu ahaa. Nin qabyaaladda ka hore buu ahaa oo aan Soomaalidu aanay u kala soconayn, nin loo xiisi doono weeye. Gaar ahaan anigu waa iga dhowaa cid kasta oo aanu asxaab noqonnay, waa walaalownay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tiiraanyadana waa la qaybsanaya.
Aad waa umahadsan tahay Cabdifataax oo ka mid ah kaadirinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa, dabcan oo noo hadlayay wasiir Xooshi. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo tebinta tooska idinkaga soo tebinaya halka ay ka dhacayso salaada janaasada ee Allah u naxariistay wasiirka Soomaaliya marxuum Xoosh Jibriil. Waxaa hadda ila taagan xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka laga hadlayo wasiir Xooshna, waxay ka wada mid ahaayeen golihii wasiirada ee dowladdii ku-meel gaarka ugu dambeysay dalka uu lahaa. Xuseen Carab waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Soo dhowow xildhibaan Xuseen, bal aqoontaada shakhsiyan aad u lahayd Allah u naxariistay marxuum Xoosh Jibriil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin wasiir buu xataa ahaa maaha, waan isnaqaanay inuu saad og tahay xukuumaddii baan ku wada jirnay 2011, wasiirka dastuurku ahaa. Waa maanta system gudbay ummadda isku hayo dastuur wanaagsan aan xusno aan hor uga sii wadno insha Allah. Waxay noqotay arrin.
Runtii wuxuu ahaa nin saan kuu sheegay hawshiisa Soomaali hawl qaran u go'ay, Soomaalinimo u go'ay, doonayey maaragtay inuu aan wax ugu weyn dastuur ka weyn maalintaas.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Dabcan xildhibaanada golaha shacabka ka mid yahay, laakiin Xoosh waxay ka wada mid ahaayeen golihii wasiirada ku meel gaarka ah, sidoo kalena baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayay tabinteena tooska ah ayaan gudi jirnaa. Dabcan jadwalka tabinta ayaan kollow idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodalay uu raalli ka noqdo. Soo dhowow, wasaaradda dastuurka aad la taliya ka tahay, bal wasiir Xoosh iyo aqoonta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyso Ilaahay ha u naxariisto wasiir Xoosh. Wuxuu ahaa wasiir Soomaaliyeed oo maaragtay oo qaran oo dhan ay tahay si isku mid ula dhaqmaya shaqadiisa. Ha ugu sarreeya wasiirka ku-xigeenka, qofka ugu hooseeya oo nin wuxuu ahaa marka markuu wasaaradda uu joogo kartida iyo aqoon fiican bulshada dhan u siman tahay. Waxaan ka tirsanaa wafdigii wasiirka uu hogaaminaya ee Jabuuti tegey. Wafdiga ka koobnaa maaragtay ilaa iyo 36 qofood oo ay ka mid ahaayeen maaragtay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka oo isna ku jiray guddoomiyaha maaragtay Cabdi Qaybdiid iyo guddiga madaxa bannaan. Wasiirka marka aad buu u hadlay maanta gabagabana.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa hadda ila taagan guddoomiyaha guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Markaan leeyahay baarlamanka, waa labada aqal ee golaha shacabka ee aqalka sare oo la isku daray, guddiga dastuurka u qaabishan Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Waxa ay si dhow hadda u wada shaqeynayaan, Allah u naxariiste, wasiir Xoosh Jibriil oo shaqadooda ay isku xirneed. Soo dhowow guddoomiye, bal waxaan maanta toos u tabinaynaa Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka aaska Allah u naxariistay wasiir Xoosh Jibriil. Haddaad Soomaaliya la wadaagto wasiir Xoosh, maxaad is leedahay shakhsiyan, maxaad ku xasuusataa?
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariisto, wasiirkii wasaaradda maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii Xoosh wuxuu ahaa nin maaragtay muddo badan waxaan ku xasuusanahay inuu ahaa ninkii qaybo badan ku lahaa diyaarintii axdiyadii ka horreeyey dastuurka iyo dastuurkan kumeelgaarka intaba. Mar uu xolal kala duwan, mar uu xubno xubin baarlamaan ahaa, mar uu wasiir ahaa, intaba shaqo badan inuu ku lug lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay u yaqaaniin inuu ahaa ninkii hogaaminayey muddaba dib u eegidda iyo hagaajinta iyo dastuur samaynta intaba wuu ka qayb qaatay. Marka Allah u naxariisto. Annaga oo bahda ah hay-adaha arrimaha dastuurka dib u eegidda u xil saaran oo ah guddiga la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo anigaan guddoomiyaha u ahay, iyo guddiga madaxa bannaan dib u eegidda arrimaha dastuurka ee guddiga madaxa bannaan oo hogaamiyo Profesor Afrax, iyo wasaaradda uu hogaaminayey mudane Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saddexdaa guddi waxay ka wada shaqaynayeen oo u dhammaayeen sidii dib u eegid dastuurka qabyo qoraalka looga saari lahaa. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa hadda muddo asbuuc laga jooga ayaan waxaan hawl bamba hawleed u wada tagnay saddexda guddi oo aan hadda kuu sheegay dalka Jabuuti. 7 beri baan joognay. Wuxuu naga aaday oo uu yidhi gabadhaydii la aroosayaan rabaa inaan ka soo qayb galo. Annaguna saasaan Xamar ku soo aadnay. Hadda geeridaanaa timid, nina ma ogaa meesha uu ku dhimanhayo iyo goorta uu dhimanhayo. Allah u naxariistaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii, eheladii iyo saaxiibadiis iyo muxuu ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya intaba waa uga tacsiyeynaya.
Waxaad guddoomiye xoogaal u tahay waxay dadka Soomaalintooda badan ogaan karin, maadaama shaqadiinu ay isku dhoweyd. Maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed Xoosh waa ku xasuusan doontaa dhaxal ahaan?
Xoosh waxaa lagu xasuusanayaa muddadii intiisi ee muxuu ahaa nin wuxuu ahaa looyara iyo kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan, isagoo xilal kala duwan ku jira ayuu ka soo shaqeeyey. Marka nin loo yaqaan rungeed, yani saasaa dadka Soomaalida u yaqaan.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiyaha guddiga la socodka ee dib oegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa oo toos telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho ugu waramayey tabintiisa. Waa mahadsan tahay adeer. Dhegeystayaal, daawadayaal, tabin tooska ayaan ku jirnaa. Waxay la joogtaa hadda guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir. Soo dhawow. Muddad gobolka Banaadir joogtay iyo Muqdisho, laga soo bilaabo marxaladdii kumeel gaarka ahayd ilaa hadda, maxaad is leedahay Xoosh Jibriil waa ku xusuusan doonaa?
Xoosh waxaan leeyahay marka hore sabir imaan, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku xasuusan doonaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof aan isla weynayn, naxariis badan, wixii loogu tagana laga helo. Gaar ahaan waxaan rajaynaynay dastuurkan qabyo qoraalka ah ee la rabay in la ansixiyo doorka haweenka aan ku leenahay inay ku caddaato. Marka anugu waxaan ku xasuusanayaa wuxuu ahaa nin dhoola caddeeya, dadkay u siman yihiin, Soomaali ah, isla weynayn, naxariis badan, oo runtii waxaan is leeyahay isagoo waddankiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii ka soo tegey u dhimanayay inuu waddankan maanta meeshaan joognaan soo gaarno. Xaqiiqatan magaaladan ama ummaddan afka Soomaaliga ku hadashana ay isugu sinaayeen. Waxaan is leeyahay waa dareemaynaa Xoosh, waxaana ku xasuusan doonaa inuu ahaa mid aad iyo aad u dhegaysi badan, u naxariis badan, qofka la dulminaayana difaac u ahaa. Marka ka aniga ahaan maalmihii ugu dambeeyey uu baxayey, subaxii diyaaraddu iga soo wacay, habeennimadiina waan wada hadalnay. Wuxuuna igala hadlayay dad waddanka imaanayo inaan soo dhoweeyo. Wuxuu ahaa shakhsi wax walba og, ma ahayn wasiir iyo xildhibaan keliya ahe, wuxuu ahaa qof bulshada ka mid ah aanu ku xisaabtamaynay. Marka waxaan dhammaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ay ugu horreeyeen, qof walba oo taagan maantay siyuu ugu dhowaa, anigana siyuu igu dhowaa. Wuxuu noo wada ahaa kaabaha naxariista badan ee dumarka Soomaaliyeed u ololeeya. Markaan casuumanno wuu noo imaan jira. Ma ahayn wasiir la waayo, ma ahayn garigiisa ku iyo gurigiisa iyo qabiil qabiil umuuna shaqaynin. Waxaan markhaati kacaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye Jawaahir Barqab. Dabcan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayay ahayd oo ka hadlaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay toos idinkaga soo sameynayaan aaska qaran Allaha u naxariiste wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Soomaaliya, oo dabcan hadda kollow salaadiisa janaasada ah aan halkan u taagannahay in lagu dukado. Daawadayaal, dhegeystayaal, dib idin xusuusiyo goobta salaada janaasada ay ka dhacayso waa xaruntii ciidamada cirka Soomaaliya, qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qaybtii ciidamada cirka. Dabcan goobtan hadduu Alla dilaal ka noqdo waxaa salaad janaasada kula dukan doonaa marxuum wasiir Xoosh Jibriil madaxda sare ee qaranka, xubno ka socda golayaasha dowladda oo dhan, maanta uma soo kala harin. Safiirada qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah ayaa goobta ku sugan. Si gaara dowladaha dowladda Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Jabuuti safiirkooda waa uu joogaa. Waxaa sidoo kale goobta jooga safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga, isaguna goobta ayuu ku sugan yahay. Haddii raali ka noqdo aan idiin sharxi doonaa oo aan si hoose idinkugu soo gudbin doonaa sida ay wax u soconayaan, halka ay wax marayaan aaska ilaa daqiiqada ugu dambaysa, haddii Allaha awoodda leh uu noo ogolaado. Dhegeystayaal, daawadayaal, toos ayaad nagala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho oo tabintan tooska ahba idiin samayn doono ka noqdo. Dabcan tabintaan intaan ku jirno waxaan inta badan ka hadlaynay taariikhda wasiirka Allaha u naxariiste wasiir Xoosh Jibriil.
Waxaa hadda ila jooga Cabdicasiis Xaaji Goobdoon. Waxa uu ahaa la taliyaha wasiirka ama la taliyaasha wasaaradda dastuurka ayuu ka mid ahaa, si aadan wasiirku isugu dhawaayeen. Cabdicasiis, waxaad iga warantaa bal aqoontaada shaqo ee wasiir Xoosh, Allah u naxariistay.
Jayte, waa mahadsantahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan weyne oday Soomaaliyeed, runtii sharci yaqaan ahaa, Soomaali ka tagay, Soomaali meel kastoo joogtana si cadaalad oo wanaag badan ula shaqeeya. Ani waxaan u ahaa la taliyaha arrimaha 4 sano in ka badan isnaqaynay, in ku dhow haddaysan ka badnaynba. Waxaan la shaqaynaya 2 sano oo kaamil ah iyo maalmo. Runtii waxaan ku wada shaqaynayna Soomaalinimo. Wuxuu nagu abaabiyey, nagu hogaaminayay, nagula shaqaynayay oo oday noogu ahaa in uuna dareensiiyo, na fahansiiyo in sharciga uu qof walba ka sareeyo, in Soomaali dhibka gaaray 30 sano oo burbur ah inay ugu bixi karto in ay samaysato dastuur ku haga waddada cadaaladda, nabadda iyo sinaanta, kaasoo ku yimaado. Waxaa la yidhahdaa dastuurka maxaa loo dhammayn waayo, laakiin iska dhammayn ma ahane, dastuur lagu dhameeyey geedi socod, ka qaybgal loo dhan yahay ku yimaado, dadkana ay ka wada tashi ku dhammaado, wadar ogol ku dhammaado, oo Soomaali u sameynto, qof walba uu yidhahdo dastuurkan markii la sameynayo, la dhammaystirayo, talaan ku lahaa. Runtii arrintaas uu ka fikirayay, hooshii inta ugu badnayd wuu qabtay. Yacni sida la qiyaasayo, xaqiiqda saxda ahayd waxay ahayd in sanadkan dhex bartinkiisa haddaana dastuurka la dhamaystir, in la dhamaystiro sanadkan gabagabadiisa. Hooshii inta ugu badneed waa jecleen inuu nala gaaro maalinta ugu farxadda badan oo dastuurkaa la dhammaystiro, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan qabnaa oon aaminsanahay in xiran doonno, dadaali doonno, annaga dowladdeennaba, annagoo gaashanayno odayaasheena sare, madaxweynaha, wasaaraha iyo aqalka sare iyo golaha shacabka, inaan dhexda dastuurkan inaan rumayno riyadii wasiirkeenna oo aan ku dadaali doonno in la dhammaystiro sanadkan oo intii howsha qabanno. Wuxuu ahaa nin nadiif ah, Soomaali u siman tahay, sareynta sharciga aaminsan, dulmiga neceb, sadaqo badan, caadil ah, saaxiibtinimo jecel. Wuxuu ahaa aabbe naxariis badan oo ubadkiisa jecel oo oday Soomaaliyeed u ahaa. Runtii dhaxalkuu ka tagayna maanta asxaabtiisa iyo dhallinyarada la shaqaynaysa la garan karaa. Nin dhallinyarada jecel uu ahaa. Wuxuu aaminsanaa inuu dhiman doono. Wuxuu ahaa nin rabo jecel inuu dhaxal ka tago, dhaxal guud Soomaali in ugu tago, dastuur ugu tago, dhallinyaradana uu kaabo, uu aqoon ula wadaago.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Goobdoon, la taliyaha wasiirka dastuurka ayuu ahaa. Tabinteena tooska aan weli ku guda jirnaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho ayaa toos nogala socotaan oo idiin soo tabinaya aaska qaran Allah u naxariistay wasiir Xoosh Jibriil. Waxaa haddii la taagan wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka tirsan golaha shacabka ah. Wasiir, ku soo dhowo tabinteena tooska ah. Golaha wasiirada aad wasiir Xoosh ku wada jirteen, bal shakhsiyan aqoonta aad u lahayd wasiir Xoosh Jibriil, Allah u naxariistay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jeyte. Waxaan idin mahadcelinayaa wasiir Cabdiraxmaan Xoosh. Waxaan isku naqaanay shaqada kabinetkan, isku naqaanay golaha. Really, runtii wuxuu ahaa nin wax kala garanaya oo usluubtiisa iyo arrimihiisa iyo siduu isku maamula ay tahay si cajiib oo aad u wanaagsan. Runtii wuxuu ahaa nin waayeela oo wax kala garanaya oo arrimaha Soomaalida gaar ahaan si fiican ula socda buu ahaa, xagga dhaqanka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga gaar ahaan qawaaniinta nin aad ula socdo, dee lawyer buu ahaa ya. Marka runtii waa tiiraanyansanahay maanta. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed way tiiraanyansan tahay. Saaxiibadiisii golaha kula jirayna particularly aad bay yaanu tiiraanyansannahay. Waxaanu qaban karnaa maanta simply waxa weeye inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan u weydiinno jannadiisa inuu ku casuumo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka weydiisanaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo aqrabadiisii u dhoweyd, reer Xooj, kuwii kale ku sii dhowaa, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo haddii Ilahay idhaa ayaan ugu ducaynaynaa. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Noolaba waa dhinte, ayadoo taa tahayba haddana oo qur-aankeenna iyo Ilaahaynu inoo sheegay oo nebigeenna iyo magaranaysaa axaadiista rasuulku ay sheegeen, Haddana xanuunka lama waayayo marka qof caynkan oo kale inaga baxo, xanuunku waa jiraa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waayahay, maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed dhaxal ahaan way ku xusuusan doonaan Xoosh, Allah u naxariista?
Waxaan isleeyahay anagu intaan aqaanay horta ra'yiyada, ma garanaysaa, inaan fikradaha uu ninkaasi hayo sidii dalkan Soomaaliyeed loo samato bixin lahaa, ra'yigiisa iyo arrimaha uu hayo, maskaxdiisa furfuran iyo dadaalka uu ku jiray in dastuurka la hirgeliyo, lasoo nooleeyo oo dastuurku soo noolaado, oo loogu talagalay in la dhammaystiro sanadkan iyo sanadka ku xiga, oo dabeetana lagu shaqeeyo wixii sanadkaa ka dambeeya ayaan u malaynaya baa lagu xasuusanaya. Nin wax kala garanayo, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala.
Aad waa mahadsan tahay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayuu ahaa oo si toosa ugu waramayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho oo toban toosa idinkaga soo sameynaya halka uu ka dhacay aaska Allah u naxariistee Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Hadduu Allah u dalaal ka noqdo.